Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Arabsiyo News. Daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doona waxaa ka mid ah baarlamaanada Midowga Yurub iyo Sweden oo wafdi u soo diray Somaliland. Golaha Guurtida Somalilandna waxay guddi u saareen xeerka doorashooyinka isasaarka ah. Magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliyana waxaa ka taagan xaalad jahawareer ah. Daawadayaal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan, ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kala faahfaahsan. Wafdi ka socda baarlamaanka Yurub iyo Sweden ayaa socdaal ku yimid Somaliland. Wafdigan uu hogaaminayo Michael Torstenson oo ah xubin ka tirsan baarlamaanka Midowga Yurub islamarkaana saaxiib laha Somaliland. Wafdigan waxaa ka mid ah afhayeenka guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Sweden iyo xubno kale. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Dr. Ciise Kayd Maxamuud, oo soo dhoweeyey wafdigaasi ayaa ka hadlay imaanshahooda Somaliland. Wasiirka oo qoraal ku baahiyey boggiisa Twitterka ayaa yidhi: waxaan ku soo dhoweeyey Somaliland wafdi uu hogaaminayo Michael Torstenson oo ah wakiilkayaga sharafta leh ee muddada dheer ee baarlamaanka Yurub, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan baarlamaanka Sweden, Magnus Bentenson oo ah afhayeenka guddiga arrimaha dibadda, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta guddi u saaray xeerka doorashooyinka isasaarka ah. Guddigan oo ka kooban 15 xubnood waxay soo naaqishi doonaan xeerka doorashooyinka isasaarka ah.
Maanta waxaynu magacaabaynaa guddidii shuruucda Soomaaliya, xeerka soomaaliyeedka, labada xeer waa magacaabaynaa. 3 cashaynu siinayna, 3 casho baynu siinaynaa. Arbacadana waa la shaqaynaya, waa u codaynayna. Arbacada codayntaa loo soo noqonay. Maanta, beri, saa dambe, arbacadana waa loo codaynaya. Ya
Shalay buu maqnaa. Shalay buu maqnaa.
Dee laga dood guddi ha loo saaraa layidhi. Go'aanku halkaas buu noqday. Proposal waxaa la keenay, proposal waa la support gareeyey, kii baa la qaatay. Miyaad maqnayd adigu?
Ha.
Dee ninkii maqnaayow
Wuu maqnaa, shalay maqnaa. Isagiina qowdhabo way maqnaayeen shalay.
eela qowdanow, hadalka jooji. Ninkii maqnaayo kow guddidii baan magacaabay.
Liisku yeedhi Siciidow.
Waayahay, 3 cashaynu siinayna, arbacadana waa loo codaynaya haddii aa layidhi. Waayahay, liiskii hala yeedhiyo.
Soo diyaarinta iyo isku-dubaridka wax ka beddelka xeerarka xeer number 91 iyo xeer number 40 iswaafajintooda. 1, Maxamuud Xareed Roble, Cali Cusmaan Maxamuud, Cabdulqaadir Maxamed Xasan, Ibraahim Maxamed Aw Axmed, Cumar Nuur Xasan, Axmed Maxamed Cabdi Shide, Maxamed Ducaale Qurux, Sahal Iidle Dirir, Cabdikariim Sheekh Cumar, Axmed Cabdi Xuseen, Ismaaciil Saleebaan, Cabdicasiis Maxamed Gaaxnuur, Daahir Cali Jaamac, Axmed Yuusuf Sheekh Nuur, Mustafe Maxamed Xaaji Daahir. Waa 15-kaa xubnood.
Waa raalli noqo. Waayahay, Ilaahay khayr ha inooga dhigo, Ilaahay khayr ha inooga dhigo. Xareedoo gacan hadda aad taagto kaa yeeli maayo. Waxaa kaloo yeelaysaan Waxaan iska ilaaway guddida 15-ka ah. Hadda goluhu markuu baxo waa fadhiyaysaan, goluhu markuu baxo waa la fadhiyaya. Waayahay, fadhigii maanta intaasuu inoogu dhan yahay. Fasax baadsi.
Xaalad jahawareer ah ayaa ka taagan magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Xaaladan ayaa timid markii ciidamo taabacsan mucaaradka Puntland ay saaka waaberigii dhaqaaqi ciidan ka sameeyeen qaybo ka mid ah magaalada Garowe. Ilo xogogaal ah ayaa sheegay in ciidamadan ay dhaqdhaqaaqooda kaga jawaabayeen kadib markii ay eedeeyeen Madaxweyne Deni inuu magaalada Garowe soo geliyey ciidamo iyo gaadiid dagaal. Ciidamadan ayaa ka soo baxay fadhiismahooda galbeedka magaalada Garowe. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ayaa sabab u noqday in qoysas badan ay guryahooda uga qaxaan cabsi ay ka qabaan in dagaal dhaco awgeed, halka qaar ka mid ah hay'adaha gargaarka ee halkaasi ku sugnaa ay iyaguna si deg dega uga baxayaan magaaladaasi. Dadku waxay aad uga walaacsan yihiin waxaa dhici kara berrito oo baarlamaanka maamulka Puntland uu ka doodayo ansixinta wax ka beddelka doorashooyinka oo ah waxa habka loo qabanayo uu khilaaf uu ka taagan yahay. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa doonaya inuu Puntland ka qabto doorashooyin cod iyo qof ah, halka mucaaradku ay diidan yihiin, iyagoo ku eedeynaya inaanu daacad ka ahayn doorashadaasi, balse uu ugu marmarsiyoonayo muddo kordhin uu kursiga kusii fadhiyo. Dowladda Soomaaliya ayaa safiirkii u horreeyey abid u dirtay waddanka Eritrea, waxaana loo magacaabay Cumar Idris oo horey uu ahaa safiirka Qatar, waxaana waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay Jimcihii lasoo dhaafay madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki. Sharaf ayaa ii ahayd inaan noqdo safiirkii ugu horreeyey ee Soomaaliya u fadhiyi doona Eritrea taariikhda labada dal ee walaalaha ah, ayuu yidhi Danjire Cumar Idris oo qoraal ku baahiyey bartiisa Twitterka. Wasiirka warfaafinta Eritrea ayaa sheegay in Cumar Idris uu ka mid yahay 17 danjire oo madaxweyne Afwerki ka guddoomay waraaqaha aqoonsiga. Eritrea ayaa ciidamo kumanaan ah u tababarta Soomaaliya, kuwaasoo isugu jira cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida iyo kuwa gaarka ah ee dhulka, badda iyo cirka. Wakaaladda wararka Falastiiniyiinta ee Wafa ayaa ku warantay in 15 Falastiiniyiina lagu dilay waa berigii xadda maanta duqayn ay Israa'iil ka geysatay bartamaha iyo koonfurta marinka Gaza. Wafa waxay sheegtay in 13 qof lagu dilay weerar Israa'iil ku qaaday guri ku yaala xerada Nusayraad oo ku taala bartamaha marinka Gaza, halka haweeney iyo ilmo yar oo dhashana lagu dilay weerar kale oo ka dhacay magaalada Khan Yunis ee koonfurta Gaza. Dadka reer Falastiin ee ciidamada Israa'iil ay dileen inta uu socdo dagaalka Gaza ayaa kor u dhaaftay 12,000 oo qof. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay wararka xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warlaba kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.